Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku guuldareysatay inay dhaqan geliso xayiraadda dhanka cirka ah oo ay saartay maamulka Jubbaland, iyadoo maalmihii u dambeeyay ay garoonka diyaaradaha ee magaalada degada ah Kismaayo ka degeen duulimaadyo badan oo aan fasax loo haysan, sida ay sheegeen ilo wareedyo. Jabinta muuqata ee xakameynta hawada ayaa hoosta ka xariiqaysa caqabadaha joogtada ah ee Muqdisho ay kala kulmeyso ku dabaqidda awoodda ee maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee Jubbaland. Isku dayga xayiraadda dhanka cirka ah oo loogu dan lahaa in lagu cadaadiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa hadda si rasmi ah u fashilmay. Ilaa Sabtidii, ugu yaraan laba diyaaradood ayaa ka degay Kismaayo oo ah caasimadda ku-meel gaarka ee Jubbaland. Mid ka mid ah diyaaradaha oo la sheegay inuu kireystay Axmed Madoobe ayaa u qaaday Nairobi, Kenya, si uu kulmo ula yeesho wakiilo caalami ah iyo hay'ado horumarineed. Arrintan ayaa dhalisay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay ugu yeerto safiirka Kenya Sabtidii si ay wax uga weydiiso duulimaadka. Diyaaradda kale ka timid Kismaayo galabnimadii Jimcaha, iyadoo ku daabushay wasiiro ka tirsan Jubbaland magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, kadibna waxa ay odayaal kasoo qaaday Addis Ababa una daabushay Doolo oo ah magaalo ku taala gobolka Gedo ee Jubbaland. Inkastoo aan la cadeynin asalka iyo cidda iskale diyaaradaha, haddana duulimaadyadu waxay muujinayaan xadgudubka muuqda oo ka dhana xanibaadaha ay isku dayday inay kusoo rogto Jubbaland. Ismariwaaga hadda jira ma aha mid cusub, balse waa dhacdadii ugu dambeysay ee taxane khilaaf ah oo ka dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale xayiraad duulimaada oo ka dhana Jubbaland iskugu dayday xilligii maamulkii hore ee Madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa gacanta ku haysa hawada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, duulimaadyada aan la fasixin waxa ay muujinayaan xadka dhabta ah awooddaas, gaar ahaan gobolada ay ka jiraan maamulo maxalli ah oo xoogan sida Jubbaland. Ma jiro wax war degdeg ah oo laga heli karo dowladda federaalk Soomaaliya ama maamulka Jubbaland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.